Heliyeloyeloy bogsanayo waa badhaadhe, dayaci wakaasoo bidhaane, bishaare waa bilkhayre.
الرحيم. الحمد لله على حلمه بعد علمه وعلى عفوه بعد قدرته، وصلى اللهم على سيدنا محمد النبي الزاهد رسول مالك الصمد واحد صلى الله عليه وسلم. Dhalinyaro, waxaan hore u soo sheegnay kutubadan, kitaabkan weliba qaaska ee laga helay ama aan ku aragnay dalka meelo ka mid ah. Dalka markaan dhahayo waa ballaaran yahay dalka, waa anigii dhowr goor hore u sheegay. NFD ka bilow, Soomaaliya, maxaa la yidhahdaa, Jabuuti, Soomaali Galbeed, waa wada dalka. Marka macaabuurihii Mable iyo Rende, Ugul ku dar, buurtii Ceergaabo ku tiilay Laascaanood, maxaa la yidhahdaa, Ceergaabo ku tiilay Laascaanood, barnaamij baa la weydiiyey mugt, Ceergaabo ku tiilay Daalo, meelo badan oo Ceergaabo agagaarkeeda ah, Laascaanood agagaarkeeda ah, meelo kaleoo Buurheyb oo kale, Awbarkhadloo kale, dhul badan baan soo sheegay oo ballaadhan. Specific kuma aanan bixin kitaabkaasi. Waayo, fartii hore ayaa tidhi baa la yidhi, ma far hore iyo af hore baa jiri karaa? May, afku waa afkii, laakiin wax waliba marxalado kala duwan bay soo maraan. Wax waliba marxalado kala duwan bay soo maraan. Luqad aana soo marin male marxalado kala duwan oo dalka, dalalkan adduunka ku yaalla, dal walba, qowmiyad kasta luqadooda sida ay tahay iminka ma aysan ahaan jirin qarniyaal qarniyaal ka hor, Nabiyullaahi Ciise ka hor xilligiisii ma aysan ahaan jirin. Luqaddii waa tii, laakiin waxbaa bebedelan. Haddaba sidaas lamid ah Soomaalidii hore, afkii hore wuu jiraa oo af Soomaali un ah. Haddana matalan tusaale markaan soo qaadano, nin baa loo yimida, la salaamay. "Ii waran," baa la yidhi, "xalay maxaad ku bariday?" Xalay maxaad ku bariday waa af Soomaali meel walba laga garanaya. "Nabad baan ku bariyo xalay." Markaasuu yidhi, "Nabad baan ku bariyo xalay baan dubayo kuroobe yaan waraaba qandis kula farayaraystay, markaasaan qaar horaadka jeex lugtool kula jalanjooshay." Maxaad ka garatay intaa? Waan kugu celin. Xalay baan dubayo kuroobe waraaba qandis kula farayaraystay, kolkaasaan jeex qaar horaadka lugtool kula jalanjooshay. Waa af Soomaali. Af Soomaaligii hore waxa weyn luqadda maaha, wax waliba way bedelmaan. Kolka ay xilli hore ay soo jiraan way soo bedelmaan, way soo bedelmaan, way soo bedelmaan, waxyaabo badan. Dubayo waxaa la yidhaahdaa, dubayo waxaa la yidhaahdaa digirta kolka la dubo ama la shiilo, dried laga dhigo, iyadoo sideedii ah yaa la daqiijinayaa. Daqiiq marka laga dhigo ayaa sidii maaragtay shuuradoo kale ama soorta oo kale ama mashaaridoo kale loo karinaya, loo sameynaya. Markaa sidaa loo kariyo baa cid walba waxay doonto ku cuni kartaa. Ciddii khudaar ku cunaysa, ciddii caano ku cabaysa, ku cunaysa. Haddaba waraabo qandisna waxaa la yidhaahdaa caanaha kolka ay macaanka ka soo tagaan, aysan weli gaarin dhanaanka, aysan tegin, ayaa waxaa la yidhaahdaa waraabo qandis. Marka wuxuu yidhi xalay baan dubayo. Dubayo marka waa waxa haddaan ka sheekeynayay oo la daqiijiyey digirtii oo sidii shuuradoo kale loo sameeyey baan waraaba qandis, waraaba qandis caanihii buu sheegayaa, kula farayaraystay, yaan ku cunay bimacnaa. Kolkaasaan qaar horaadka jeex. Jeex waxaa la yidhahdaa maqaar yaroo lagu fadhiisto ama qaar horaadka ka badan aana deeqayn haddii la yidhaahdo ha lagu santeecsado ama ha lagu seexdo. Qaar horaadka yaan jeex lugtool kula jalanjooshay. Lugtool waxaa la yidhahdaa barkinta geedka ka samaysan Ee la dhigto ee waagii hore xataa faraacinada xilligeeda soo jirtay ayaa waxaa loo yaqaanaa lugtool kula jalanjooshay. Jalanjoolna waxaa la yidhaahdaa lugahaada kolkay sidaa isku saaran yihiin, ama fadhi ama maaragta inta badan, ama adigoo jiifa iskorsaaro ama adigoo fadhiya kursi fadhiya lugahaada isku saaratid, waxaa la yidhahdaa markaa jalanjool baa la yidhaahdaa. Marka sidaasi lamid ah haddaba Cibraanigii horena wuu jiray. Marka far hore way qabeen oo iminka sida loo akrinaya marka ereyada hadda af Soomaaliga ahan kuu sheegay ba waxaa laga yaabaa inaad ka garatay xalay baan inaad ka garatay iyo kolkaas aad ka garatay. Anna sidaasaan uga garan waayo in ka gartay keliya. Taa halkaasaan uga gudbaynaa. Marka weydiin kalaa jirtay oo la soo celceliyey, loolalka lagu dhisay qoraxda ka soo baxda, bal noogu celi. Waayahay, weydiin kasta warcelin bay leedahay. Waxa weye loolalkan wax kaloo hadda aan ku celiya anigu ma garan karo, laakiinse waxaan idiin sheegayaa, aan idinku celinayaa inaad barataan tafsiirka Qur-aanka, aada barataan iyo axaadiista Rasuulka aad barataan calayhi salaatu wasalaam. Waxaad ogaanaysaa markaas manhajkan gaalada ee reer galbeedka soo dejiyeen ee UNESCO loo soo dhiibay inuu qaldan yahay, aan waxba ka jirin. Waxay yidhaahdaan dhulka baa wareego, qoraxda ma dhaqaaqdo, halkeeda bay taagan tahay. Ilaahayna Qur-aanka wuxuu inoogu sheegay: Acuudu billahi min ashaytaan irajiim, bismi illahi raxmaan iraxiim, washamsu tajrii limustaqarin, washamsu tajrii limustaqarin laha dalika taqdiiru alcasiiz alcaliim. Marka qoraxdu way socotaayoo meelo Ilaahay ugu talagalay ayay martaa. Oo marka macnahay waxa weeyaan horta wax waliba Rabbiga ayay ka amar qaataan, siduu Ilaahay Qur-aanka inoogu sheegay in wax waliba ay ku tasbiixsadaan, laakiinse tasbiixdooda aynan innaga aanan garan karin, aanan fahmi karin. Aan u soo laabta marka hadhkii ay samaysay qoraxda. Ilan gelinka horena hadh bay leedahay oo dhan ah, gelinka dambena hadh kale ay leedahay oo dhanka kale ah kusii jeeda. Waayo gelinka hore hadhka hadduu sidaa ahaa, gelinka dambe haddana sidaa kale uu ka soo horjeedaa. Bimacnaa qoraxda ayaa loo ay u samaysteen dhismihii muraayado yar yar oo reflections ah. Markay qoraxda timaado sida hadhkeedii oo maaragtay hadduu isbedelana halkii unbuu taagnaanaya, maxaa la yidhaha, iftiinkeedii hadhkii unbaa banaanka ku bedelmaya. Ilaahay wuu inoo sheegay inay qoraxda hadh samayso, inay qoraxda socoto. Alam tara ilaa rabbika kayfa madda dhal walow shaaa lajacalahu saakinan uma jacalna shamsa calayhi daliilan. Harkaa waa meel buu iska taagnaan lahaa, laakiinse cadceedda ayaan oga dhignay daliil, macnaha markay socotana inuu dhanka kale u wareego, waayo aroortiina inuu dhan ahaado, gelinkii dambena inuu dhan ahaado. Kolkaa wixii oo dhanba Qur-aankay ku jiraan. Adna waxaad ka doondoonaysaa gaalkii caddaa wuxuu soo qoray aad ka dhex doondoonaysaa. Ilaahba Qur-aanka inoo soo dhex dhigay. Marka waa inaanu ka faa'iidaysanaa Qur-aanka. Wax ka maqan ma laha Qur-aanka, Alqur'aan Alkariim. Wax oo laga tegay ma jirto, walaa taariikh, walaa juqraafi, walaa chemistry, walaa physics, walaa biology, walaa siyaasad lagama tegin. Yaan lagu wareerin waxbaa ka maqan iyo kan baa ka maqan iyo meelahaas waa ka maqmaqlayay dad dhahay kuma jiro nidaamkii duuliga ah. War Ilaahay ha loo laabto, Qur-aanka wax ka maqan ma jiro. Waaya, aan ka gudubna marka. Haddaba kutubada Ilaahay soo dejiyey oo gebigooda afar bay ahaayeen: waa Zubuur, waa Towraat, waa Injiil iyo Furqaan oo calayhi salaatu wasalaam ku soo degay. Haddaba saddexdii kale Ilaahay wuxuu ku soo wada koobay Furqaan ayuu ku soo koobay oo ah Alqur'aan Alkariim. Qur-aankan wax ka maqan ma laha, waa xayun kaa'inun. Maalinkii uu soo degayay oo Ilaahay uu ku soo dejinayay nabigeena suubanaa calayhi salaatu wasalaam iyo maanta waa isku midkii.
Innaga unbuu nala hadlayaa Eebe, anigoo wax noo sheegaya ma aha ambiyada, maaha wax lala hadlaya. Kitaabka innaga ay nagu socdaa inaan ku cibaaro qaadano, inaan cashir ka dhigano, inaan manhaj ka dhigano, oo manhajka kan ugu hagaagsan waa isaga. Gaalada duulaan kastay nagu samaysay, wax kasta ay nagu samaysay, Qur-aanka inaan waxba ka maqnaynaan ku tusayaa. Acuudu billahi min ashaytaan arajiim. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alif laam miim. Gulibat iruumu fi adni alard. Ruum waxay ku soo duushay ay qabsatay dhulka halkii ugu dhoweyd. Waa halkee marka? Carab gaala markay soo duusho dhulka halka ugu dhow waa Syria. Ilaahay haddana misna wuxuu inoo sheegay duulaankoodaas dhulka markay wada qabsadaan misna inay ka kici doonaan bidci siniina, marka sanado oo tiro aan dhaban ahayn oo kisi ah marka ay tirada, laakiin Ilaah unbaa garanaya. Meelyo badanay ku duuleen, Ciraaqay ku duuleen, Afghanistan bay ku duuleen. Waa idinka arkaya iminka Afghanistan kasii baxayaan, xilligiyaa la gaaray ay ka bixi lahaayeen. Waa idinka arkaya Ciraaq inay goor hore ka baxeen oo weli ku yaryar yihiin. Syriana way ka bixi doonaan insha Allah, Yemenna way ka tegi doonaan insha Allah, Libyana way ka tegi doonaan insha Allah. Laakiin ogaada in diinta hujuum lagu soo qaaday ayna ahayn, ma ahan dagaal siyaasadeed, ma ahan dagaal nuclear la doondoonaya, ma aha, waa dagaal diinta lagu soo qaaday. Ogaada, waxaan kaloon idinku celinayaa, Maqdas markii dambe ee la xureynayay ayuu noqon doonaa jibintan hadda la sii jibiyey, sababtoo ah Ilaah baaba Qur-aanka noogu sheegay: wa min bacdi qalbihim sayuqlabuuna. Waa la celin, celintii baa socota iminkana. Adigayay ku qaldin marka, daa fikradahooda aad qaadanaysa halkaana aad maskaxda aad saaratay iska daa. Adaa ka fikrad wanaagsan, adaa ka caqli wanaagsan, adaa ka nadaafad wanaagsan, wax weliba adaa ka wanaagsan. Laba gaalo xunxuna meel ay fadhiyaan wallahaadan ag fadhiisan karin, laakiin meel ay fadhiyaan 100 ama 1000 muslimiin ay joogaan waad dhexgeli kartaa. Maxaa keenay? Kunkaa muslim udgoon iyo caraf baa ka soo dhexbaxaya. Imaa labadan gaalo qarmuun waa nijaasta iskama dhaqaan. Marka aadna waxaad doonaysaa inaad ku dayatid sidoodii aad iska dhigtid. Aabbaday soo noqo, waa waddo qaldan. Afkoodii baa doonaysaa inaad ku hadashid, kaagii waa is ilowsiisay. Ma wanaagsana, kaagaa ka wanaagsan, kaagaa maaragtay cilmi oo dhan ku jira. Dhaqankeenna iyo afkeenna aan xajisano, diinta Islaamka aan tiirino, dhalinyarada aan diinta Islaamka si fiican u tiirino. Ilaahay wuxuu ugu jecel yahay qof dhalinyaro ah ee Ilaahaygii abuurtay ka baqa oo taqwo badan ayuu Ilaahay ugu jecel yahay. Maxaa marka ku wareerinaya balaayadan kale daba raacay sida maaragtay aada og tahay Ilaahay noo sii sheegay inay jahanamo gelayaan, masiirkoodu inuu yahay naar inuu yahay? Maxaad ugu dayanaysaa? Adaaba ka sharaf wanaagsan, ka caqli wanaagsan, ka aqoon badan. Aqoon tan Qur-aanka ku jirta weeyaan, aqoonta ku jirta ma malayn kartid. Wax walibaa ku jira, nuclearkana ku jira oo DNA gii baa ku jira, wax walibaa ku jira Qur-aanka. Qur-aanka hala barto, tafsiirkiisa hala barto, axaadiista Rasuulka calayhi salaatu wasalaam hala barto. Heeryadan maskaxda inaga saaran aan iska dejino. Gumaysigii kale waan iska rognay, waan iska dejinay, waan ka xoroobnay. Kii maskaxdana aan iska xoreyno. Maxaan ku xoreyn karnaa? Aqoon. Aqoon baan ku xoreyn karnaa. Aqoontii aawe? Waa Qur-aanka. Qur-aanka tafsiirkiisa aan baranno iyo axaadiista Rasuulka calayhi salaatu wasalaam aan baranno. Marka insha Allah casharada soo socda waxa weeyaan waa kasii socon doonaa. Nabiyullaahi Daauud ayay maaragtay raacsiisneed intaan calayhi salaam. Ambiyada kale waa anigii soo sheegnay, xataa Soomaalida inaanu lahayn innaga xataa ambiye aan lahayn oo Qur-aanka Ilaahay noogu caddeeyey qoom walba inuu Ilaahay ka soo dhex saaray nebi afkoodii ku hadla oo ayaga yaqaanaan oo ayaga ka dhashay. Marka sidaasaan ku lahayn annagana. Marka insha Allah waxaan rajeynayaa inaa maaragtay la socon doontaan casharada kale soo socda haddii Alla yidhaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.